Dugsiga boardingka Gab ee ku yaala degmada Garbadadar ee gobolada Awdal iyo Salal, oo ay dhisteen dadka ka soo jeeda deegaanadaasi jecelna horumarka iyo waxbarashada, si loogu helo waxbarasho ardayda dugsiyada hoose dhexe ee deegaanadaasi wax ka barta, taasi oo dadka deegaanadaasi baahiyo gaar ah u qabeen, ayaa waxaa dhismahani dugsiga sekondariga boardingka iska kaashaday qaar ka mida qurbajoogga ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, oo iyagu bixiya waxyaabaha lagu taageerayo waxbarashada dugsigaasi. Tallaabadan ay maanta qaadeen ururka Awdal Charity and Lead Council iyo madax dhaqameedka gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay si wada jir ah u dhagax dhigeen xayndaabka dayrka dugsiga sare ee Gab. Sheekh Maxamed Siciid oo ah guddoomiyaha hay-adda Awdal Charity Lead Council oo ka hadlay ayaa sheegay in ay xadaynayaan xayndaabka dugsiga sekondariga sare ee Gab, waxaana uu sheegay in maanta si rasmi ah ay u dhagax dhigayaan.
Halkan ka caddaynayna waxa weeye, maanta waxaan ku wareegnay soonihii iskuulka, waanu soo taabanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meelihii annagoo tixi raacayna warqaddii sharciga ahayd ee uu iskuulku lahaa ee 2007kii ay maaragtay xafiiska mataqaana local governmentka ee Lughaya ay mataqaanaa saxeexday helay oo ahaa 2.5 by 2.5. Taas annagoo ka indilaaqayna ayaan saaka u soo baxnay, waanu soo wada taabanay meel walbana, waanu soo wada marnay. Waxaanu is aragnay odayaashii mataqaanaa deegaanka iyo waxoo dhan. Maanta waxaanu markaa halkan u soo joogsanay waxa weeye deerkii iskuulka oo maanta la dhagax dhigay, oo ay salaadintii beelaha galbeedku ay isku yimaadeen, oo uu hogaaminaya Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Suldaanka guud ee xeebaha, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo isagu madashani lagu dhagax dhigayey xayndaabka dugsiga sekondariga sare ee Gob, ayaa waxa uu baaq u diray qurbajoogga ka soo jeeda iyo guud ahaanba reer Somaliland iyo dadka muxsiniinta ah ee jecel horumarka in laga qayb qaato xayndaabka.
Maanta ayaanu dhagax dhignay in la bilaabo dayrkii dugsiga sare ee Geb. Waxaan u sheegayaa dhammaanba dadweynaha ay khusayso, guda iyo dibadba, hadduu qurbajoog yahay gobolka Awdal, Somaliland, Soomaaliya, cid alla ciddii ka qayb galaysa, waxaanu codsanaynaa inay ka soo qayb galaan. Dayrku dugsigu weyn yahay, waa 2 kilomitir iyo badh iyo 2 kilomitir iyo badh dhinac walba ah ayaa dugsiga loo qoondeeyey iskuulka. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaanba dadweynaha inay ka soo qayb galaan. Maanta waa kaa dayrkii la dhigay dhagaxii, dhismihiina sida ugu dhaqsaha badan le ayuu, haddii Alla yidhaahdo, inoogu bilaabmi doonaa. Waxaanu ka rajaynaa wasaaradda waxbarashada, qurbajoogga, ganacsatada gude iyo dibadba in ay ka soo qayb galaan oo ka jawaabaan codsiga aan u soo jeedinayno.
Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye, Boqor Cismaan iyo Suldaan Ibraahim Jaamac iyo Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Ayaan annaguna maanta haddaan nahay salaadiintii iyo qaashii beelahan, laba cishaba dhulkan ku joognaa, waan soo taabannay gidaar walba. Waxaana loo baahan yahay cid allaale ciddii ay qusayso, qurba joog iyo gudajoogba. Dayrkii waan bilaabaynaa, kaabadihii baa berri Maxamed Siciid u bilaabaya, u dhisayaa. Dhagax tuurkii u hooseeyey waa kaa imankaan dhigana dhagaxii. Dhinac walbana mid baan ka soo dhignay, annagoona kuwa kale sibi dhigin, laakiin berri ilaa sahan dambe iyay kaabadu soconayaan dhowr cisho. Dhul dee weeyaan irla Ilaahaya. Sidaa darteed hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradda waxbarashada.
Waxaan laga waxayaan u sheegaynaa.
Dadka qurbaha iyo waxaad yeeshaa dadkii, waxaad yeeshaa ree Awdalba, waxaan leenahay waxa weeyaan waa meel u muhiima dadka oo khayraad, yacnii xasanaad fiicani ka dhacayo. Dadkaasi meel laba dadkiisu ma tegi jirin, maantana liibaan iyo barakaa ka socoto. Kuwii ka baxay jaamacadahay weliba ka baxeen, qaar jaamacadahay ku jiraan, 250 baa iminka ku jirta. Sidaa awgeed waxaan leenahay ha laga soo qayb gala oo yacni qayb ha laga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka mahad celiyey dadka ka soo jeeda
Dadka oo khayraad, yacnii xasanaad fiicani ka dhacayo. Dadkaasi meel laba dadkiisu ma tegi jirin, maantana liibaan iyo barakaa ka socoto. Kuwii ka baxay jaamacadahay weliba ka baxeen, qaar jaamacadahay ku jiraan, 250 baa iminka ku jirta. Sidaa awgeed waxaan leenahay ha laga soo qayb gala.
Oo yacni qaybaha laga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka mahad celiyey dadka ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen.
Mahad gaara oo siyaadaha waxaan u diraynaa, halkan u marinayna, uga faa'iidaysanaynaa Doctor Bayle oo ku hamiyey halkan inuu ka sameeyo iskoolka noocaasa. Iminkana aan ugu baaqayo inuu iskoolkii uu dhisay, dadkiina uu ku soo xidhmay, degmooyinkii u dhowaa way ku soo xidhmeen, jaamacaddii ugu daro iyo dayrka, insha Allaahu. Ta horeba Ilaahay baa u rumeeyey, tan dambana inuu hamadiisa ku darsado ayaan halkan hawada uga faa'iidaysanayaa.
Caalamiin, iyagoo ay ka baxeen 150 arday, se aan kormeero oo aan ilaaliyo hadduu Ilaahay gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan nagu manaqaya.
Isku soo wada duuba, waxaa dugsigan Gab uu u baahan yahay taageeridda iyo ka warhaynta baahiyaha dugsigaasi. Axmed Deriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Cidlaa inuu ka dhiso iskuul boarding ah oo ay dhigtaan ilaa in ku dhowaad 250 arday, iyo iyagoo ay ka baxeen 150 arday. Taasi waxaan aad ugu mahadnaqaya ninka la yidhaahdo Beyle iyo dhammaan dadkii ka qayb galay, ay ka mid yihiin Cali Baxar. Dhammaanta waxaan mahadnaq, aad baan ugu mahadnaqeen, aad baad u mahadsantihiin. Kolleyba waa waxaad dhigateen, insha Allah hadduu Ilaahay gaadhsiiyo. Aakhirana waa wax inii yaalla. Waxaanan jecelahay, insha Allah hadduu Ilaahay gaadhsiiyo, dhagax dhigga laygu wareejiyena inaan sidiisa u ilaaliyo, insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay gaadhsiiyo. Aanan jecelahay inaan markasta aan kormeero oo aan ilaaliyo hadduu Ilaahay gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Isku soo wada duuba, waxaa dugsigan Gab uu u baahan yahay taageeridda iyo ka warhaynta baahiyaha dugsigaasi. Axmed Deriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.